Muddo 4 cisho ah uu socday tababar aqoon kororsi ah oo lagu baranayay horumarinta caasimadda iyo amniga ayaa waxaa maanta soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Waxaana tababarkani loo qabtay bulshada iyo madaxda 7 degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan. Munaasabada lagu soo xirayay tababarkani ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan, fanaaniin iyo qeybaha bulshada rayidka. Fanaaniinta hobolada degmada Xamarweyne ayaa goobta ay munaasabada ka socotay kusoo bandhigay suugaan ka hadlaysa ahmiyadda ay leedahay wadaniyadda iyo in qof kasta uu door ka qaato horumarinta caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ayaa ugu horeyn ka hadlay musiibadii ka dhacday isgooska 14-ka Oktoobar iyo raadadkii uu ka tegey.
Waxaan shalay soo booqday 4 qoys oo ka mid ah qoysaskii dhibka soo gaaray, oo dhib lixaad la soo gaaray runtii. Carruur yar oo sabi ah, kuwa dhasho aan caqli yeelan, aan garaadsan, kuwa caloosha ku jira, kuwa garaadsaday iyo kuwa garaadkooda inay ku dholacdayaan ku egtahay. Maxaan kusoo arkay marka? Waxaan rabaa waxa maanta aan kusoo arkay ayaa annaga nala gudboon. Carruurtaas waxaan kusoo arkay mid ka mida wuxuu yidhi, aabbahay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi saacad ka hor ayaa teleefon kula hadlaya. Waxaana ku idhi, aabbo, lacagta iskuulka ayaa nagala rabaa ee lacagta noo soo diray. Wuxuu teleefon kusoo diray $10. Saacad kadib aabbihiisna masiibada ayay ku dhintay. Waxaan soo arkay laba jir oo qof kastoo albaab ka soo gala aabba dhaha, qof kasta albaab ka soo gala. Waxaan soo arkay hooyo u baahan in la garab istaago oo wehel loo noqdo, oo qofkii wehelka u noqon lahaa maanta uusan la joogin. Waxaan soo arkay hooyo carruurteedii intii badan oo Ilaahay siiyey ay masiibadaa ku habsatay oo qofna aysan ka hadlin. Waxaan soo arkay aabbe carruurtii lixaadka Ilaahay u siiyey oo asaga xoogga u lahaa ay masiibadan ku baxeen, oo uusan maanta asaga awoodi karin inuu wax qabsado.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale kula dardaarmay dadkii ka faa'iidaystay tababarkani in ay u shaqeeyaan bulshadooda.
Maxaa la dhiirigeliyey marka? Waxaana dhiirigelinaya laba shay. Mid waxa waaye dadka Muqdisho oo ah dad nabadda jecel, istaahilo in nabadda lagala shaqeeyo. Midda labaadna maxay tahay? Waxaana dhiirigelinaya oo na soo toosinaya dadka wehel inaan u noqon naga suga inaan wehel u noqon. Maanta laba mas-uuliyad ku saaran. Mid waa mas-uuliyaddii maamulkii oo dusha kaa saaran, dadka aad kula xisaabtamaysid adigana lagula xisaabtamayo. Mas-uuliyadda labaad ee maanta ku saaran waxay tahay wax walba oo aad qabatid waxay qayb ku lahaanaysaa amniga, maamul banaagga, isdhexgalka bulshada iyo qayb kasta oo ka mid ah gobolka Banaadir inaad ku leedahay kaalin aad wax samaysay.
Nuur Saciid Taaliil, Raada iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.